Asbuucii ugu horreeyey ee Nofembar 2022 wuxuu ii ahaa mid taariikhdeeda xusuus ku leh. Goor duhurkii ah waxaan ka soo baxay hoolka Hotel Jazeera oo uu Madaxweyne Xasan khudbad ka jeedinayey. Waxaan reception-ka hoose hotel ku soo maray Allaha u naxariistee walaalkay Sayid Cabdi Wardheere, Diiriye Maxamed Siyaad Barre iyo koox kale kuma leexan ee kor ayaan ka salaamay. Waxaan galay qolkayga, qada ayaan dalbaday, kadibna anigoo kitaab siira ah oo aan la socday dhegaysanaya ayaan maqlay jug xooggan. Rediyoga booliiska ayaan daartay. Waxaan ka maqlay inuu qarax Zoobe ka dhacay. 2 maalmood ka hor waxaan booliiska la wadaagnay in qaraxyo mataana ah ay dhici karaan oo feejignaan la galo. Barxadda Hotel Jazeera ayaan fuulnay. Qaraxii labaad ayaa dhacay. Deg deg ayaan qolkayga ugu soo laabtay. Waxaan bilaabay inaan isku diyaariyo aadista goobta. Qof aanan garanayn oo dumar ah ayaa fariin ii soo qortay. Waa gabar heblo la dhaho oo ay walaalka Sayid wada socdaan. Sayid waa la waayey, taleefankiisiina uu dansan yahay. Maadaama aan 20 daqiiqo ka hor arkay oo Zoobe masaafo noo jiro, dareen ima gelin fariintu. Saacad kadib, Cabdixaafid oo ah kaaliyaha duqa Muqdisho oo isoo wacay ayaa ii sheegay geerida walaalkay. Macquul waa ila noqon weysay. Waxaan weydiiyey siduu ku ogaaday. Kaarkiisa aqoonsiga oo jeebkiisa laga soo bixiyey ayaan hayaa, ayuu yidhi. Hadda waan xaqiiqsaday. Laba shaqo ayaa i hor taallaa: inaan baroordiiq galo iyo in aan badbaado bulsho u istaago. Waxaan doortay tan dambe. Zoobe ayaan u dhaqaajiyey. Intii aan gaadhiga la sii socday ayaan saaxiibkay Doctor Kofi iyo adeerkay Cabdi Nuure Siyaad oo ila socday aan u sheegay go'aankayga, kana codsaday in iyaga iyo tolku aasaan ninka dhintay, aniguna aan bulshada u shaqeeyo. Si sharaf leh ayay iga aqbaleen, waxayse labaduba walwal ka qabeen amnigayga. Digfeer ayaan tagnay, waana weynay meydkii walaalkay. Farcadde, Mahdi Dabagooye iyo Baashi Hurre Jaango'an ayaa goor dambe Madiina Hosbitaal ka soo helay. Adeer Cabdi iyo Kofi ayayna ku wareejiyeen. Markii aan hotel ku soo laabtay 3dii habeennimo saq dhexe, qoraal kooban ayaan Facebook bulshada kula wadaagay. Waxaan idhi: musiibo ayaa dhacday, qof kasta goobta uu taagan yahay ka soo dhaqaaqo. Markii ay fariintaydu soo gaarto, dhiigna hala shubo. Baaqaygii waa la soo ajiibay. Ma aanan seexan anigu ee qorshe ayaan degsaday, abaabulna waan galay, waayo 2 saacadood waa wakhti abaabul xoog leh lagu samayn karo. Ma aanan aadin aaskii walaalkay. 5:30 oo aroornimo waxaan aaday isbitaallada. Waxaan noqday qofkii koowaad ee taga dhiigna shuba. Iga rumayso, markii 5 saac ama 11-ka barqanimo tahay, 31,000 oo dhallinyaro ah ayaa walaalahood dhiig u shubay. Farxad weyna. Tanna rumayso, 1dii duhur marka ay tahay saacaddu, waxaa bulsho soo baxay shirkadaha biyaha iyo shidaalka isbitaallada keenay, dhallinyarada dharka iyo cuntada wada, haweenka gargaarka xambaarsan, kuwa qudaarta wada, dhakhaatiirta bukaanada la tacaalaysa, ololaha nadaafadeed ee Zoobe ka socda, kuwa dhiigga shubaya. Waa la yaabay. Goor duhurkii la gaari rabo ayuu aabbahay Cabdisalaam Wardheere ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, weli meydkii iyo qabrigii ayaan dul fadhinaa." Waxaan ku yidhi: "Aabbe, ninka soo aasa, kadibna guriga Koofi aan ku tashanno." Aabbe wuxuu iigu jawaabay: "Aabbe, wiilka aniga waan dhalay maahane, adiga ayaa soo korsaday waxna baray." Wuxuu intaas iigu daray: "Aabbo, Sayid Cali adaa iiga xaqnimo badan ee lamana aasayo ilaa aad timaaddo." Hadda waan qasbanaaday, waanan aaday. Walaalkay Sayid Cali intaan ciid ku soo shubay ayaan qabrigeeda qurac ah ku hoos yaalla ugu soo tegey. Waxaana taliye Cali Garasow ku idhi: "Taliye, qabrigaas calaamad iigu yeel." Waana ka soo tegey. Sayid wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, sannad ka hor jaamacadda ka qalinjebiyey, maalmo ka hor safar dibadda ah ka soo laabtay, aroosna isku diyaarinayey. Aniga oo aaskii ka soo baxay kuna wajahan ayaana idaacadda ka dhegaystay in guddoomiyaha gobolku magacaabay guddi gurmad deg deg u howlgala, anigana guddoomiye iiga dhigay. Sheekh Yuusuf wuu ogaa geerida i gashay. Kalsoonida iyo mas'uuliyadda guddoomiyuhu waxay sii saartay mas'uuliyadda hor leh. Nasiib wanaag, Xubnaha kale ee guddiga ayaa ahaa dad iga karti iyo khibrad badan oo wada howlkar ah: Basma, Xirey, Dalxa, Cadow, Makaraan iyo Khabiir Dhagacadde. 9 maalmood ku dhowaad ayaan ku jirnay gurmad. Wixii halkaas aan ku aragnay ma ahayn wax qoraal lagu sharxi karo. Hilbaha dadka ee daadsan, gacmaha cillaanka leh ee hooyooyinkii waddada hareeraheeda ku ganacsanayay oo midba meel taallo, qalka keligiis meesha yaalla, garka weyn ee derbiga ku dheggan, kabta iyo cagtii oo iyagoo keligeed isla go'day meel isla yaalla, bajaajta oo rakaabkii iyo darawalkii markii ay isla gubteen ay halka qof isla noqdeen, dhiigga iyo carunka hilbaha goobta daadsan ee eeyaha iyo bisaduhu ruugayaan, burburka dhismayaasha iyo gaadiidka gubtay, musiibo dhab ah ayay ahayd. Maalinkii shanaad waxaa ii soo dhacay taleefan. Waxaa la ii sheegay in khawaariijtu qarax miino u dhigeen gaarigaygii oo aanan markaas ila socon, waxaana ku dhintay abtigay Allaha u naxariistay Cali Garaad. 4 askari ayuuna dhaawac iga soo gaaray. Qoyska waa geeridii labaad, murugo labaad iyo walwal amniga ah ayaan dareemay. Waxaan soo fahmay cabsigelin, anigase baroordiiq ima qorshaysna. 9 maalmood oo soo jeed ah, aan la qubaysan, wax fiican la cunin, la nasan, dharka layska beddelin ayay ahayd. Waxaanan weligay iloobi doonin labadan. Kaalintii ay dhammaan bulshada gobolka Banaadir ka qaateen oo ahayd mid aan xusuustayda ka tirmi doonin. Kaalintii madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Alle ka sokow mahadnaq kan iga mudan oo ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Sheekh Yuusuf Madaale, ganacsatada gaar ahaan shirkadaha biyaha, dawooyinka, isbitaalada Digfeer, Madiina, Kalkaal, Shaafi iyo Martiini. Kartida kooxdii gobolka ee aana wada shaqaynay, safaaradda Turkiga iyo tiim daryeel bulsho, hooyadii waayeelka ahayd ee 100,000 shilin Soomaaliga ah iyo 2 ka mid ah 4ta baati oo ay lahayd noo keentay. Dhanka kale, waxaanan iloobi doonin halisii amni ee aan u bareernay maalmahaasi, gaabiskii xukuumadda oo uu shakigaba iga galay in dalku xukuumad leeyahay iyo in kale, madaxweynihii dalka oo tacsi ii quuri waayey aniga oo shaqaalihiisii ka mid ah laba geeri i gashay, ceebta dowladdiisana asturaya, hay-addii maaraynta musiibooyinka oo macaash ka dhex samaynaysa isla goobtii ay dhiigga iyo hilbuhu daadsanaayeen, telefishinkii qaranka oo kala saari waayey danta guud iyo tangaarka ah oo diiday inuu fariimihii gurmadka faafiyo, colaad shakhsi oo aniga igu saabsanayd darteed. Xisbigayga oo aan asaasayaashiisa ka tirsanahay ee Nabad iyo Nolol iyo hoggaankiisa oo habeenkii meydku Muqdisho daadsanaa aan wargeliyey inay gurmadka kaalin ka qaataan ee gargaar iskaba dhaafe taleefanadii dansaday, taas oo ahayd tan sababtay xiisadda xisbiga dhexdiisa ah, maadaama aan u arkay dhaqan ka turjumaya cawaannimo guun ah. Safaaradda dalka adduunka ugu weyn ee USA ee na siisay dhiig ay shubeen, balse maalmo kadib ay soo weydiistay inaan u celiyo sanduuqii ay dhiigga nagu siiyeen. Ugu dambayn, waxaa abaal aan duugoobin, aanan iloobi doonin, ruuxdaydana la noolaan doona u hayaa agaasimaha NISA walaalkay Mahad Maxamed Salaad, oo isaga oo aan ii sheegin daboolay dhammaan culayskii dhaqaale ee tacsida qoyskayga. Sidoo kale saaxiibkay Doctor Kofi oo tacsida gurigiisa dhigay markii horena Allah u naxariistay Sayid Cabdi Wardheer ee gurigiisa ku noolaa, adeerkay Cabdi Nuure iyo walaashay Hani Axmed Kaynaan oo kaalintii hooyanimo iyo walaalnimo noo gashay. Sidoo kale tolka iyo saaxiibaday oo walaalkay si qiimo leh iila aasay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta iyo asxaabta innaga oo kala afkaar ah, kumanaanka kun oo fariimaha tacsida ah ii soo diray oo aan waayey fursad aan ugu mahad celiyo baaxadda shaqadii taalay darteed. Sooyaal aanan sinaba ku iloobi doonin.